Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii dhalinyarada kula shaqayso iyo ummadda Soomaaliyeed oo ma iyo maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waa kala maqnayn, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Waxawaaye la iska soo soomayey, adduunyana waa la burinayaa. Ilaahay subxaana qaadirka hay kheyr ha ka dhigo. Ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan iyo dadkaana Allah badbaadiyo. Dulliyaa tala nagala dhexaysaa, dad dulli ah. Ilaahay baan taladayna saaranay. Dulli ood u jeedid waxa idaacadaha laysu marinayo, waxaasaa dowlad nagala dhexaysaa. Ilaahay subxaana qaadirka ha naga qabto wixii xun, wixii fiicanna Ilaahay dalaala kheyr qabta Allah u keeno, wixii dhib wadana Allah naga qabto. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Jugjug meesha, Jugjug meeshaada joog oo hooyadiis dhimatay, idaacadda aan ka dhagaystay shalay. Ilaahay ha u naxariisto Jugjug hooyadiisa. Kulligeen waa wada dhimanaynaa, ninba maalintiisa maalin looguma daraayo. Maasha Allah, tabaarakallah, idaaba intaas soo gaartay 1936dii ay dhalatay. Waayo dadkii hore xalaalay cunaayeen, Ustaad Aadanow, dadkii hore xalaalay cunaayeen, laakiin dadaan xalaal cunaynin ayaa 91-kana soo galay. Dhibaatada ka socota Xamar waa ujeedaa, dhibaatada ka socoto waa ujeedaa. Waxa waaye Ilaahay ha u naxariisto Jugjug hooyadiis, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo asaga iyo ehelkiisa iyo dadkay ka dhalatay. Kulligeen waa wada dhimanaynaa, maalinteena maalinna lakuguma daraayo. Ilaah ha u naxariisto. Heer Boorama kadaalika, dadkii laga dilay Allah u naxariisto. Heer Mayland kadaalika, dadkii waa la barakiciyey la dhahayay Afgooye iyo meelahaas, Ilaahay iyagana Allah u naxariisto. Intii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Wax kaloon dhahayna maleh. Dalkan diiritaa ku degatay, diiritaa ku degatay oo laga xukumo kasiinadii Jabuuti ka furneed, kasiinadii Jabuuti ka furneed. Dee aniga waa ay taqaanaa, Xasan Dhiiqaan usoo galaa inaan jawaabdiisa siiyo. Mooryaankii Cali Gaaf ayaan rabaa inaan aniga jawaabdiisa siiyo. Xasan Dhiiqi wuxuu dhahayay, aan u jeeday, mooryaankii waa soo noqday, dooxa wuu ka soo noqday, masaajidka uu jimcihii ka hadlaayay. Adduun iyo aakhira cadaabta Allah ku fogeeyey. Muxuu yidhi? Yaa Farmaajo aa dadka dilaya, xabadaynaya. War Farmaajo muxuu xabaday karaa, muxuuse dili karaa? Adiga hadda adaa ku fadhidid kursigee, maxaa Xasan Cali Khayre u xabadayseen? Madax qoone maxaa u xabadayseen? Madax qoona waa ninka xabadeeyiye. Muxuu ahay kii luga dheerdheerkii, maxaa la dhahaa kii, muxuu ahay isagana oo meelaha ka hadlaayo, magaciis muxuu ahay? Cabdishakuurna ma la dhehinin, muxuu ahay kii meelahan ka hadli jira asagana oo badda Soomaaliya oo gata la dhahayo? Magacood ma kala aqaani ana kuwaane. Yaa iyo Sanduuq John, Saadiq John xabadeeyeene, maxaa u sheegi weyse Xasan Dhiiqo? Xasan Dhiiqo dayuusyaho, mooryaanka oo daydayga eh oo tuuga oo saarikha eh, yaa mooryaanka eh, yaa oo hogaaminaya ciyaal faacali, haddana culummada lugaysa soo hogaamiyey oo marba shaati noo soo gashanayo. Xasan Dhiiqo yaa gurigiisa loogu galay, yaa la dilayaa, yaa la magaciisiyey karaa, yaa saan la yeelaya. Car u gal, waa kaasaa Farmaajo Xamar uu joogaay. Car niman adiga ahayn looma haysto, niman adiga ahaynaan ku dhahay looma haysto. Cali Gaafuu ka dhashtay, aad ka dhalatay, Mareexaanuu ka dhashtay, waa is arkaysiin, waa is arkaysiinaan ku dhahay. Car u tag, car, car, car. Kiina baddow gata la dhahay, ma ogi wax la dhaha magaciisiye, magaciisaa ii gooyey. Sadaqa ma dhiibtaan umaleeye, sadaqa ma dhiibtee. Cabdiraxmaan may dhahayeen, ma ogi, ma garan maaye. Yaa oo tuuga badda marna aad dhihi jirtay naago oo Yurubka ugu riixriixi jira masaajidyada oo qaqaba jiray, kaas oo meelaha ka hadlo qaylqayliyo, badda Soomaaliya oo gataa la dhahaye, magaciisa ma kasaaye, oo dheer, kan dheer oo ayaa hore kubihiisa ka cararaay la dhahaye, ina adeerkiis Saadiq John iyo Madax Qoone Xasan Cali Khayre aa bursadeene, maxaa Farmaajo ugu sagaara gabaloonaysaa?
Maxaa Farmaajo meelaha tartan waryaa tartan haddaa wax isku haysid, haddii kalena hadda ku wareeji, hadda ku wareeji. Meeqaa kuu dhiman? Yaa 14 beri, 16 beri, 4 bilood iyo 16 beriyaa kuu dhiman. Yaa hadda ku wareeji. Al-Shabaab shaqa kuma lihin annaga, laakiin adiga inaadan hogaaminaynin ayaan ani inta u fadhiyaa iyo jawaabda aan ku siinaya waa taqaanaa. Farmaajo Calina ma ahin, Al-Shabaabna ma ahin, weligiisna Qureenshi ma dilin. Qureenshi yaa Qureenshi ma dilin. Qureenshi adaa gacan ku dhig leh, af ku dhig leh, majo ku dhig leh. Qabuurihii kaafa ka waayeen, qabuurihii sideetamadii sagaashameeyadii ku duugnaay, dadkii ku duugnaay lafahoodii yaa ciidoodii faktay gatayaa tahay. Adi yaad u faanaysaa? Dayuusow dalbaha isku garaacay oo afka laynina ah, yaa yaad u faanaysaa mooryaanka eh? Yaa isbaaraa kuu taal Hurwaay, Hurwaaye isbaara inii taallaa. Yaa aan maqlaayo loo jawaabayo kii Mungaab, ninkan aad noo keentay. Yaa maxay yihiin lacagta oo naga rabtiin guryaha sanadkii aanba dhiibnaay? Abgaalay ahaayeen. Abgaal waxaa hadlaay, yaa Abgaalay ahaayeen. Xasan Dhiiqo, yaa isbaaraad meel kasta keentay. Ciyaal faacali bistoolada xumeedaa lagu dhacaa yiri dadka telefoon lama qaadan karo, telefoon Hurwaay waaye, Hurwaay. Markaasaa dadka af la soo gelaysaa. Eesh ma afaad aad la soo gelaysaa? Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, tuugga Cali Gaafo meesha noola keenay. Tuug baa tahay, saariq eh oo dayday eh oo gaajo eh, asagii ilmihiisii naagihiisii. Yaa adiga iyo naagahaagii ilmahaaga daydayaa tihiin, dayday. Daydayaa tihiin, dayday. Hurwaaye inii taalaa. Kii hadda aa keentay muxuu ahay? Mungaab aa loo jawaabaya, la dhahay ninkan aad meesha noo keentay waa maxay lacagtoo nagu soo dallacay? Canshuuraan dhiibnaa annaga sanadkii, dukaamadana waa naga qaadatiin maalintii. Maxay tahay canshuurta lacagta kale oo guryaha sartaa iyo lamyeeriga lagu soo dallacay? Isbaaro cad waaye. Haddana muxuu yidhi? Taleefanyadii aa maalin caddoy la dhacoyaa yidhi, lama mari karo Hurwaay. Dowladnimada aad sheegaysiin taas waaye, Abgaalow. Dowladnimada Xasan Dhiiqa aad Mudulood ku taageerayseen shalna waxaa maqlaya adinkoo isu jawaabaye koo dhahaya aqoon-yahan oo Yuusuf haa baasaboorkan ka qaadaa. Maxaa waaye baasaboorkaa ka qaadaysa? Aad maa siisa waryaa? Adba qaxooti kalaa tahay, aad maa siisay? Yuusuf waa saxsan yahay runtood, dantay lahaayeen waa gaareen. Cali Gaaf haddii adiga jaranjaro lagaa dhigtay, Sheekh Cabdilxayi Allah gaarsiiye. Yaa muxuu yidhi Sheekh Cabdilxayi? Jaranjaro waayuu yidhi, qabiilka waa lagugu koraa, markii lagugu korna gadaal ma laguu soo fiirinayo dhahay. Yaa saas leedba aheedee, maxaa baasaboor ka qaadi kartaa? Maxaa tahay adi? Aqoon-yahan Macalin Aadan ku dhahay, ishma aqoon-yahanaa tahay adi? Hurwaayaaba inin yaalla isbaare. Dowladnimadaa sheegaysiin, isbaarada Hurwaay taala ka sheekey. Yaa ishma dowladaa meesha ku haysiin? Haddana dalka aan wada badbaadin, maxaan u badbaadinaynaa oo naga jiro? Dal sharaf leh oo ciidamo dhisanaa niila dhiibay. Yaa wax kasta Al-Shabaabaa ku wareejiseen, haddana Al-Shabaabaa soo geliseen. Adinka dhanaaba ebe culummada lugaysee, Muduloodkiin iyo Abgaalkiin adinka dhanaaba ebe yaa u sheegaysiin? Yaa Hawiye dambe oon dooranayno aaba iska yarbo. Hawiyena wacdaradan ka dhacayo Muqdisho qayb bay ka qaateen, waaye Xasan Dhiiqa iyagaa keeneen. Abgaal, Abgaal, Abgaalaa u badan. Badnaasho maahan dowladnimada Soomaaliya. Aqoonaa la rabaa in lagu hago, nin wax yaqaano in lagu hagaa la rabaa. Hawiyo haa maya, Abgaalaa u badanaa la yidhi. Hawiyo masaanaa dowladnimada Abgaal, masaanaa dowladnimada Abgaal in dadka la dhaco, la boobo, la barakiciyo ee maalin caddeey isbaara Hurwey ay taallo iyo suuqa xoolaha. Ma waxaasaa dowladnima? Ma waxaasaa waxaad noola sheegaayo? Yaa Yuusuf aan soo tarxiila. Yuusuf geesi waaye, asagoo idaacadda nagula jiro una adeerkiis wax ka sheegaayo oo weliba Cali Gaafisla yihiin, adeerkiisa uu yahay. Adiga wax waa ka sheegi weyse, qabiilaa ku taageeraysa. Haddaan noo soo fadhiisanay aadna leedahay dalka waa in la badbaadiyaa. Badbaadiya adinkaa soo geliseen culummada lugayse, adinkaa wada shaqaysatiino magaalooyinkiina iyo xaafadihii Muqdisho dhanna isbaaro inay taallaahe. Badbaadiya adinkaa keenteene. Annagaa aqoon-yahankii ah, annagaa hageyn. Xasan muxuu aqoon-yahanka og yahay? Xasan muxuu aqoon-yahanka og yahay? Shalana ciyaal faacaliya u hay, faacaliya hogaaminaya ciyaalkii. Maantana waa kanaa jabhadda lugaynaysay Oo mooryaantii ahayd ayuu magaalada Muqdisho hubkii Soomaaliya, hantidii Soomaaliya ou dhacaayo, ou boobaayo, oo ku maalgeliyey. Waxna ilmaadeeradiisii asagaa guryihii adduunyo ku dhisteen. Taas miyaa aqoon-yahankaa dadka ku hagayseen? Annagaa dadka soo xulayna, annagaa aqoon-yahan. War aqoon-yahan wax kama ogdiine, isbaarooyinkaan le iska kor qaada aad dhex fadhidiin. Taasaaba idinkugu filan ceebe isbaarooyinkaas. Hawiyana yaa waad ceebayseen, waad ceebayseen haddaad tihiin Abgaal. Sharaf aad ku leedihiin ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Isbaaro maal cadeey 2025 ee 26, 15 beri ay ka dhiman tahay ayaa isbaara taallaa goboladiina iyo xaafadihii Muqdisho. Yaa loo faanayaa marka? Yaa loo faanayaa? Xasan adinkaa keensateen, ama culimmada lugaysaa inuu ku wareejiyo ama isla boodbooda, adinkay inii taallaa howl, adinka inii taalla waaye. Xasan Dhiiqa waxaan u sheegayaa 4 bilood iyo 14 beri miyaa mise 16 beriyaa u dhiman? Yaa hadda ha ku wareejiyo, hadda ha ku wareejiyo, hadda ha ku wareejiyo. Aqoonyahanka sheegaaye ee dhahay tumaal weeye, tumaal, tumaalkaa kaa sharaf badan. Xooggiisa xalaashow cunoyaa tumaalka, xooggiisa xalaashow cunoyaa. Adna isbaaraa kuu taalo 2026, 14 beriyaa ka dhiman, 16 beri isbaaraa kuu taalo. Kii meesha ka hadlaayo oo Yuusuf u jawaabayaan u sheegaani, kaasaan u jawaaboyaa. Tumaalka nin xooggiisa xalaasha cunaay waayo gaalka aad hoos joogtid ee ceerta aad ka qaadatid, kaasaaba baafka iyo baaldiga iyo waxa sameeya, digsiga iyo yaambada iyo garweynta kaasaa sameeyo. Timahan ayagaa jaraan. Heerbaadiinimo aqoontiina yaa saas eh. Heerbaadiinimo nimaan tali jirin hadduu taliyaa la yidhi, nimaan tegi rabin baa tegayo. Marka Soomaalida meesha joogtana waxaan leeyahay, intowna inay wareejinin dee meelaha ka kala timideen, yaa waxaan u dhalanin gobolkaas Banaadir iyo isaga kala taga, isaga dhaqaaqa. Waddankaa waa la wareejiyey, isaga dhaqaaqa. Mar hore 3 sano iyo bar istaad aadanaa sheegay, xaafadihiina iyo dadkiina iyo goboladiina isaga naqda. Taasaan dhihi lahay. Haddii laysburbursanaayo, Hawiye iyo culummada lugeyso ha isburbursadaano, Hawiyo iyo culummada lugeyso ha isburbursadaano. Ana weligay taageero igama helin Hawiye, aanan taageero iga helayn. Ilaahay kuma daraadee nimankaan Harti la leeyahan taageero iga helaynin, dulliga eh yaa kuwaan Isaaqa eh, wax ay faa'iido leeyihiin male. Daraad waa ujeedeen heer Boorame dhibaatada lagu samaynayo. Heer Boorame yaa diris ma qabaan Macalin Aadan oo heer Boorame waa Raxaweyn oo kale. Intana Raxaweyn Hawiye, intana Daarood oo Kenyaati wataan, Ogaadeenkii oo Kenyaati wataan, hadda Ogaadeenkii oo Kenyaati wataan. Allah kariim, haddau durdur iyo dabaal galaal yiri, doofaar weligii ma daahiro. Inta waxaan rabaa inaan kala hadlo Madaxweyne Farmaajo. Kismaayo u socdaa haa la yiri. Kismaayo ha aadin, ha aadin Kismaayo. Shirki Kenyana waa diida daraad, kanna ha aadin. Haa, meeshaas ka salaam. Sheekh Shariif ha u socdo, Sheekh Shariif ha ka soo aramiyo dheh. Adiga ha aadin, yaa lagu dilin, yaa lagu sumaynin. Waa og tahay nimankan Harti Kaalkacyay rabeen inay kugu shirqoolaan. Ayaanti lagu shiraaye Kaalkacyo aad ku shiri jirteen. Dhuusamareeb maa la yidhaha meesha ay degan yihiin kuwaan Habargidirte mase Hobyay ahayd. Yaa in lagu dilo aa la rabay. Ha aadin Kismaayo, ha aadin. Axmed Madoobe ha u tegin. Axmed Madoobe iyo Xasan waa heshiiyeen, haddaa maqashi iyo haddii kaleba. Haa, laaluushkiisa u qaadanooyaa. Waraaba laba shitoola waa asna culummada lugoosalow ahay. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ku haystaa. Ha tegin, ha tegin, ha u tegin, ha tegin. Qaaraankiisiyo qaata dadkaa riwaayad nimankan oo laleeyahay Badbaado Qaran, badbaado wax kama oge dulligii ayagane yaa ayaa la madadaalinoyaa. Iyagay u taallaa see Xasan isaga kor qaadi lahaayeen iyo say ku ama u joogi lahaa, iyagay u taallaa. Laakiin Xasan Soomaali maryooley ma hogaaminayo. Inaan calanka Soomaaliya iyo qalanka Soomaaliya inaan ka dhigo ayaan inta u fadhiyaa ani. Inaan inta u fadhiyaa inuuna Xasan madaxweyne u ahaanin ummadda Soomaaliyeed. Dadkan saa aragtuu caytamayaan. Tumaalka kii la tuugsanayo waay oo la dhahayay abow kaale, kaale iyo coday, abow kaale ii sameey. Maxay ahayd kan Muxuu ahay kan digsigan? Kaale albaabkan ii sameey, kaale ganjeelkan albaabka ii sameey, kaas lee waaye. Waxay ku dheganaayeen daraad cunugii Raxan Weynka ahay. Maxaa loogu dhegaa? Cunsuriyiin waaye. Idaacadday la soo fadhiisanayaan qolooyinka Madhibaanka uu ku xadgudbana dacweeya ninkan Yuusufaan baasaboorka kasoo noqsanaa dhahay. Cunsuriyiin akbar cunsuriyiin waaye, cunsuriyiin akbar cunsuriyiin waay. Runbow sheegay cunuga Raxan Weyn, runbow sheegay, cunsuriyiin waay. Hadday tahay Hawiyo, hadday tahay Isaaq, hadday tahay Daarood, cunsuriyiin waaye, cunsuriyiin waaye. Cunsuriyiinta dulliga ah, dulliga ah, dalka iyo dadka Soomaaliya ka gedmi waaye oo jaajuusiin ah, rufyaaniin ah waaye, rufyaaniinta. Xasan Dhiiqo adinkaa disheen, muxuu ahay kii adinkaa gurigiisa ugu gasheen mooryaanta adiga aad soo dirtay, ciyaal Faacali di aad hogaaminaysay ayaad ku dirtay. Kii magaciisa Cabdishakuur maal dhahay talow yaa makasaay magaciisa, sadaqa ma dhiibtaa umalaynaa. Kaas dulli kala waay asagane istaad Aadanow yaa waa kasi waay magaciise. Adigii aa u soo dirtay Saadiq John iyo shaqaalihii Ismaaciil Cumar Geelaad wada aheedeen. Yaa Soomaali waxaad u haysidaa iskeer. Xasan Dhiiqo, cerbad yar leh ha gaartaan ku dhahay, cerbad yar. Nairobi tagtayaa, Bambaasa tag, meesha maxay ahayd, Tanzania tagtayaa, dhegta lenkaas soo qabanoonaa dhegta. Xasan Tuug, tuuga Cali Gaaf muxuu dhihi waay kan dhahaya aqoonyahanka oo Yuusuf dhahay waa kusoo tarxiilaa. Yaa Yuusuf in asoo adeerkiisa uu dhahay tuug waay adeerkay. Aniga kelmadda aan ku hadlayo muxuu ugu hadli waay tuuga Cali Gaaf? Maya, dalka ha laga qabto. Ha Xasan asaaba la heestahay, adinkaa islehe ama ku heshiiya ama isku baabi'iya. Xamar iyo Xamardaye aa loo kala saaraya. Xamar anaa kuu sheegaya, Xamardayihiinaad xakumanaysiin oo isbaaro inii taalo Xamardaye. Yaa Xamarna waa gogolaa loo dhigayaa. Intii ina rabto ikhtiyaaray leedahay, intaana rabinna codaa loo qaadaya. Tuug ciyaal Faacali hogaaminayay waagaan ka soo baxnay 91-kii, yaa ilaa haddana culummada lugaysa hogaaminayo laga xukumo Jabuuti aad tihiin. Jaajuusiinta Jabuuti u shaqaynaya leeba tihiinbo haddaa Hawiye tihiin. Jaajuusiinta u shaqaynayaa tihiin, khaasatan Hiraab. Hawiyana kuwaasaa wasaqiyey. Maxaa jira dheh, badda hal malaayaa qurmiyaa la yidhi. Mooryaantii yuq isii aa magaaladii Muqdisho qabsatay, aa dadka ka sheeganaysiin, aa guryihii dadka ka kicinaysiin. Indhahaygan ku fiirsaday, indhahayga. Ha cidama dhibaan oo Tawfiiq degan, oday Abgaalo xalaalah yaa aa ka celinaya, dhahay war dadkaanu 74-tii ay gateene. Waagii horena Xasan owsaanaad u burbursanaysee, haddana waa daba socotaay, ciddaan nabadgeli. Odagaasaa ka celiyey. Asagana waa dadkii Abgaalka asalka ahay Xamar deganaay waa, laakiin Abgaalkaana soo galay iyo kuwan kaloo u shaqaynaya dhahaya aqoon-yahan baanu nahay. Yaa dee dowlad qabiil laguma maamulo. Ha Yuusuf Geesi intay dhici kareen waa dhaceen, adeerkiis iyo cidahoodii dhulkii dowladday dhaceen, ee qabsadeen, ee gateen, yaa hantiyay yeeshteen, dibadaha lacagay geesteen, jaranjara lay aheedeen adinka. Ha hadday hartay Abgaal tahay iyo hadday Wacbuudhan tahayba jaranjara lay aheedeen. Maxaa u xanaaqaysiin hadda? Ha Yuusufaan soo tarxiila, awooddaas yaa ku siiya aa kusoo tarxiilaysid? Adi leeba qaxooti ah. Geesi waa Yuusuf Geesi. Halahaas oo idaacadda ka hadlayo waa ka hadli weyseen, halahaas Xasan oo u jawaabayo waa ka jawaabi weyseen adinka. Geesi waaye. Ha waa soo tarxiila, waa soo tarxiila, jaranjaraa lagaa dhigtay, lagaa dhigtay. Dantii markii laguu gaarinay bastaarda camal waa nila tuuri. Geesi waa Yuusuf. Ustaad Aadanow, waxa waaye dalkan iyo dadkan Allah badbaadiyo. Waxaan u jeeday Burundi iyo meelahaas adoo sii socotid, Ilaahay ha ina ammaansado. Africa annaga waa noola shaqeeyaa, Kenya Soomaalidaa loo shaqeeyaa. War maxaa lagugu shaqeynaa waryaa? Maxaa u sii weysa dalkaaga in saas looga shaqaysto, ay dadkaaga lacagtaas Kenyaatiga ay qaadanayaan inay dadkaaga qaataan, ay shaqaystaan? Maxaa u diideen dalka iyo dadka inuu dego? Hawiyo, Hawiyow, yaa Istaad Aadanow, Ilaa waxaad sii socotaa yaa Angola. Angola waa meeshii loo heesay u malaynayaa. Angola ahaa yaa Angola le tag. Angola iyo maxay ahayd Namibia iyo Ilaahay kuma daraadee, maxay ahayd meeshii kale, South Africa. Ilaahay waa kan imaqlaysay u dhisan yihiin macaaheer baadiyaashooda. Istaad Aadanow, anaa fiirsadee, kaala arag Nigeria. Gabadhii aan kaaga sheekeynaya caddaanka aan fiirsado, mootay ku maraysaa meel kasta. Hadda waxay joogtaa Afghanistan iyo dhulkaanay maraysaa. Waa fiirsadaa mootadeeda iyadoo wadata. Istaad Aadanow, Nigeria iyadoo marayso jag boondooyinka, meelaha askarta la istaajiya hadda sida controlada yaa ayaa nin Nigeria, laba nin Nigeria lacag warsadeen. Labadii nin oo Nigerida ahaa inti lasoo xiray yaa oo dharkii laga siibay, shaatiyadii, garaadooyinkii laga qaaday, aa jeelka la dhigay. Intay ka arkeen? Waxaa laga arkay YouTube-keedaa laga arkay. Yaa isla markii waa lasoo qabtay. Meel laaluush yar lagu qaadanayo ma arkaysid. Gaalkooda iyo muslimkooda waa isku dhex jiraan. Gaalaa degan xataa gaalo. Yaa annagana muslim iyo soomaalinimo dadki waa lagu fiiri waaye. Hawiyi waa soo barakiciyeen, hal haada iyo hal heebsha ay ka dhigeen. Dhaqankaa aragtay kula dhaqmooyaan, hadday Isaaq noqoto, hadday Daaroodkan ay noqoto. Yaa ummad Soomaaliyeed oo ku dhex noolaa karto ma jirto. Qabyaaladooda waa aragta. Yaa nidaamka iyo dashabaliinka iyo akhlaaqda ilaa Cameroon socaan ku leeyahay. Laaluush yar ma arkaysid, waa la xirayaa. Markaasay leeyihiin Afrika lama gumaysto, annaka waa lagugu shaqeeyaa. War maxaa lagugu shaqeynaa? Shaqa dadkaaga u baahan yahay. Sadaqo sokeeya dhaaftaa la yidhi, sooma noqotaa la yidhaah. Dadkaagiyaa u baahan inay wax helaan, nabadgelyo ay ku noolaadaan. Ha Kenyaatiga aqligooday ku gaareen, waa lagaa shaqaysanaa. Maxaa dhaca adiga? Dalkii aad beecsanosiin, aad gadanosiin, aad waddan islaameed dhisoosiin. Taas ma aniga iigu faanaysiin? Taas faan ma gasho. Ninka raggaa waa inuu waddankiisa dhistaan ku leh. Macallin Aadanow, waa ooyaa markaan Afrika arko. Waa aragtay marka laamiga taagneed Burundi, aad taagneed laamiga, aad ka sheekeynaysay batroolka iyo shidaalka iyo nimcada Ilaahay day ceeryaamo. Yaa roobka saasoo 24 saac ugu da'a. Waa gaalo, gaalaa u badan dhulkaasoo dhan. Afrika muslimku waa ku yaryahay. Yaa arag doogga nimcada, waa yaabaysaa roobka saasoo. Waay colaad male, uqdad male. Nin kasta beertiisa iyo gurigiisa uu ka shaqaysanooyaa. Xamaali waay, adduunkooday bursanooyaan, shaqadooday aadooyaan, waddankooday ku cuushooyaan. Annagana waana soo barakiciyeen. Yaa caqli xumadoodana waa naga daba yimideen, inayna xishoonaynin. Hawiye waa naga daba yimideen. Waxay carabta ku hadlaayaan tuugnimadii Maraykanka la keena hadda. Donald Trump aa nacaynooyo. Runtiis waaye, Donald Trump runtiis waaye. Inta xun oo xaraar Soomaaliya leh, inta xun oo xaraaraan ku leh. Nimankaan Harti la leeyahay, nimankaan la leeyahay Hawiyo, sharaf iyo karaama ay leeyihiin ma jirto. Iyo kuwii Hargeysa joogaba waxay isdhaamaan ma laha. Dalkeena iyo dadkayna saasuu u burburay. Yaa 24 saac saasaa roobka uga socdaa iyo webiyaha Kenya. Kenya, Etoobiya maxay yihiin? Laba cadowoo noo tashteenba waaye. Ala waa noola shaqeeya. Ishma shaqo, dadkaagaa shaqo u baahan iyo dalkaaga, dalkaaga iyo dadkaagaa shaqo u baahan in dadkaaga ay helaan. Kenyaatiga wuxuu helaya dadkaaga inay helaan waaye, laakiin dalkiyaa beecinosiin, dal kalaa dhisoosiin. Jaahilnimaan uka saa aniga iyo xaasinimo. Xaasid maaya aflaxaa la yiri, low aflax maaya xasil khayr. Gaalada ha qaadata dalka, meesha uu ka dhacaya ha ka dhace. Faraha ka qaad, istaad Aadan. Dadkan intaa la hadli kartid waa la hadash, waa ujeeday. Madaxweyne Cabdicasiis Ontario tiidhahayna, war Xasan waa waraaba laba shitoole, war waa umartul sabyaan. Maanta maxaa la dhahoyaa? Roobo waa loo soo dhiso, waa lug lagu soo geli rabaa. Hay meeqaan qaylinayni, meeqaan qaylinayni? 4 sanaa idaacaddan ka qaylinaysa iyo ka badan aan anagana qaylinayni. Hay maanta maxaa la yiri? Waa ka dhaqaaqaysaa li in loo mahmaahayo. Waa ujeeday mahmaayada yaa usoo dhiibay? Xasan kiyaa usoo dhiibay Baydhabo qaxootigu ku ahaay Yaxya Caamir. Yaa Muqdisho unu kaa iskale goormeed lahaatay qaxootigii la keenay oo jujumi sablaalaleedba ka mid ahayd adigana Yaxya Caamirow. Qaxootigii laga keenay Masagawaa iyo Ceeldheer Baydhabo la keenaad ahayd. Goormaad Muqdisho dadka ka sheeganaysaa adigana? Jajuumay sablaalaad aheedeen, taariikhdiina waa qoran tahay. Yaxya Caamir, taariikhdiina waa qoran tahay. Maxaa yeelaysiin ummaddan Soomaaliyeed yaa iyo dalkan Soomaaliyeed adinkaa dayacdeeno? Hawiyow iyo Daaroodow yaa oo cadow gacanta u geliyo iyo Isaaqow, waxaan ina leeyahay ummaddan Soomaaliyeed ka fadhiista. Dowladnimo ma taqaaniin, waa nila hagaa haddii nila dhaho waa maroor dilaacaysiin. Dowladnimadiina tuuganimadaas waayo, tuuganimadaas waayo, tuuganimadaas iyo dhacaas iyo boobka waayo. Waa ujeeda heer Boorama daraad yaa waxaa tiri ilaa batroolkan Xasan Guuleedaa la wiiday jirayaa tiri. Xasan Guuleed aa wiiday jiray, makuu sheeginoo Xasan Guuleed dadkana burburi inuu ahay ma ii markaa takacda adi yaa dalkeynaba waxa burburiyo mooryaanta iyo jabhadaha aas-aasay asagoo ahay odaga. Cadaabta Allah ku fogeeye, adduun iyo aakhiro cadaabta Allah ku fogeeye. Ustaad Aadanow, intaasaan idin sheegayaa. Dambigeena iyo dambiga waaridkeena Allah cafiyo, dalkan iyo dadkan Allah badbaadiyo. Wadaniyiin ma nihin, mooryaanaa nahay. Haa, mooryaan Ali iyo rasuul aan ka cabsanaynin 91-kii dalkan soo gashay ayaa heestaan. Xasan Dhiiqana waa ujeedaa hadda culimmadii lugaysay madhaha ay tuugadii lugaysay ayaa magaalada Muqdisho loo dhiiboyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo xalaasha ah dalkan in laga wareejiyo magaaladan Muqdisho, yaa xal loo yeelo oy dowlad dhistaan. Taasaan kula talinayaa, meeshii la isugu tagaayba iyo meeshii kaleba. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay Kismaayo ha aadin, yaa lagu sumaynin. Mujrimkii weynaayaa fadhiyo, asaga iyo Xasan ways og yihiin, qaaraankiisa waa qaatay. Ninkii sirdoonkii waxaa lala soo hadlay Kenya fadhiyey, indhihiisa le arkaa Soomaali waayaa lagu leeyahay, dhiigyacab inuu yahay kan sirdoonka u fadhiya meesha. Ummadda Alle ina ka qabay, ummadda Alle ina ka qabay jaajuusiintaas dalkeena yimideen. Ilaahay waxaan idinka baryay, yaa Ilaahay waxaan idinka baryay masiibo ummadda Islaamka aan qabin in inta dalkeena burburinayso gadanayso in Ilaahay uu keeno hoostooda, Ilaahay uu ka siiyo. Ustaad Aadanow, waan ku salaamay. Waxa waaye idaacadda anaga qabiilaynin dadkaaneeti dhalinyaradan Soomaaliyeed iyo dalkeynaba qabiilo u burburo waa aragtay. Waxa waaye idaacadda cadaaladan usoo galnaa, cadaaladdeena nagu wad. Soomaalida qabiilkooda iyo qurunkooda iyo baktigooda kuwa laajiin naga dhigeen ee wadamo islaameedna keeneen waaye. Idaacaddayna ka ilaali qabiilka, Ustaad Aadanow, taasaan idin leeyahay adiga iyo dhalinyarada. Ilaahay ina ammaansado. Meeshaa maraysiin nabad iyo bashbash iyo barwaaqi iyo khayr ku mara. Anigu waxaan u malaynayay inaad soo noqoteen ayaa hore markaa Burundi aa ka hadlaysayaan arkay inaad weli Afrika dhex joogtiin. Ilaahay hayna ku ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,